Laf baanu toobin ku haynay baryaha siyaasadda, meelaan laga eegin baanu ka eegnay. Dadka aan Soomaali lagu aamini karin baanu ku aaminay inaannu maanta annaguna taladayada dib ugu noqonno. Soomaaliya way dayacan tahay, maqnaanshaha Puntland ka maqan tahay bay ku dayacan tahay. Waxaanu rajaynaynaa xubnahaanu ku leenahay annagu koonfur.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Boqor Buurmadow meeshu noo wada waa meeshaas weeye. Xildhibaano Samaroon iyo Cisaaqa beerka lagaga garaacaya. Isaga laftirkiisa 370 maxaabiis ah baa waxaa ka haya SSC Khaatumo. Hawiyana laba indhood intaa laaleeg baa ka soo baxay markay ninkaa warkiisa maqleen. Inta aan qodobkaasi qoto dheer kugu dul istaagin barnaamijka maxaabiista, isaga laftirkiisa waa qodobkayga labaad. Saddex qodob baa hore idinkugu sheegay. Waxaa idiin sheegay in Mulaaxo uu yahay Daacish. Dagaalkii Daacish dib u raac, caddayntiisaan kuu hayaa, adiguna waa ogtahay, laakiin waa isdhaadhaamaysaa. Waa dilkii Laahoor baa caddeyn kugu filan. Markii taa laga gudbo, waxaan kuu sheegay Deni ma ogola SSC Khaatumo in la dhiso. Maantana waad u jeedaa. Waxaan kuu sheegay Deni dhiiggii Daarood iyo kii Hartiyeedba inuu siistay oo ku gatay Jicbuur. Waxa ka socda wuxuu ku gatay xildhibaanadii Leelkasoo shan ahaa, wuxuu ku bedeshay xildhibaanadaas Habargidire Sacad buu ku bedeshay. Waa kuu sheegay xildhibaanadii Warsangeli wuxuu ku bedeshay Cirir, wuxuu kaga bedeshay ninkaas hadda wuxuu sheegayay Buurmadow. Tan SSC Khaatumo oo isaga dhisi kartay waa uu ka tanaasulay. Wuxuu iska dhigaya Cabdullaahi Yuusuf, inkastoo aan ku jiray dadkii ugu sheekeyn jiray, haddana Cabdullaahi yaa dhisay, Dhulbaante iyo Warsangeli baa dhisay. Qodobkaasna horaa idinkugu sheegay, tolkaa baa ku dhisi kara yaa Mulaaxo. Qodob labaad baa idiin sheegay. Waxaa idiin sheegay ninka la dhaho Mulaaxo inuu Cisaaqa uu la shaqaysto. Maantana waa kaasayo Boqor Buurmadow oo garaajaamacaayey. Maanta anaa isku maahmaahaya. Nin baa hadda ka hor baa nin masaajid ku xaaray. Waxaa la yidhi, "Maxaa samaysa?" Nacallah masaajidka ku xartu yiri, "Wallahi ka xun baan samaynaya haddii ilaahay dayn." Maxaa samaysaa? Ka xun dhagax buu ku dhuftay. Saa nin walba xaarkaa meesha ugu tegey. Anoo kursi wareer igu dhacay oo baa wiil yaroo Dhulbaanta wuxuu iga sameeyey clip ana Garajaamac ku caayin. Wiilal Dhulbaanta iyo Mulaaxo soo khalday oo iyo tiimkii markaas baa gurigayga yimiyo sariir waa tii la isaaray. Waxaa idhi, "Walla nin raga dil waa geeya, saqadaf ma geeyo." Waa anigii dhiiqaystay ninkii masaajidka ku xaaray, weliba dhagaxa ku dhuftay, waa anigii noqday hadda. Laakiin anigu garaadku waa garaadkaygi, dee tol baana haddaan ammaanaya, haddaan caayaya, sababtoo ah aniga masiirkayga ku fadhiya, waa garaadkaygii weeye. Laakiin anigu sharanshuur kama raacin, markhaanti Ilaahay baa ka tihiin, shisheeyena kama raacin. Anoo ishayna baan u jawaabi jiray Buurmadow, markhaanti baa ka ahaydeen. Aniga iyo Dani yaa marka Garajaama caayey? Boqor Buurmadow nagaba saaraba, halkaa naga dhigay isaga. Aniga iyo Mulaaxo yaa Garajaama caayey? Ninka soo dhoweeyey oo Garowga ku soo dhoweeyey ninka Garajaamac hooyadiis sharmuutada ku sheegay, Danigu inuu ku sheegaa la qaati. Saa waa adeerkiisa, hadduu ku sheego maxaa ka quseeya? Isagu ile isim u yahay, laakiin nin isimkaaga caayay soo dhowey. Waxaa halkan uga mahad celinayaa aniga isimkaygii, idinkana isimkiini, Suldaan Siciid Maxaa Garaasho oo diiday Buurmadow inuu maanta la galo sawir, yiri maxaabiista uu Buurmadow wado anigu wareejin maayo, kala wareegi maayo, kuwaana wareejin maayo. Haddaan anigu garaad suldaan Daarood ahay, kuwaas Laascaanood ku xiran baan wareejinaya, wareejintooda ka qayb galayaa buu yiri. Halkana suldaankay clipka iga gaarsiiya. Suldaan, fariintaadii anoo Dhulbahantaa baa maanta fariintaada gudbinaya oo af Dhulbahanta ku hadlay. Guuleysaa ku leeyahay suldaan. Maxaabiistaan soo hartay nimanka maxaabiistan annaga horta maseer baa hooyadeen dilay, dhib male, maamada Allah u naxariisto. Waxaa markhaanti ka tihiin inaa basal quruntay oo Daarood ku jirta inaan nahay iyo Soomaaliba. Waxa aan maanta diidannahay yaan la dhisin maamul kale oo Hartiyeed oo annaga xataa beri madaxweyne naga dhigi kara, markii Hawiye ay haystaan saddex maamul: gobolka Banaadir, Galmudug, Hirshabeel, annaguna aan haysanay SSC Khaatumo iyo Puntland iyo Jubbaland. Ba waxaan leenahay yaan la dhisin. Markhaanti baa ka tihi. Shalay Farmaajo ah kii aanu cagaa ku dheganayn. Ra-iisul Wasaare Xamse oo nin Ogaadeena oo aan laga maarmin oo tiir weyn ah oo degan Etoobiya iyo degan labada luuqadoodba noo yaqaana, Xabashiga iyo Kenyaatiga, baan maanta kursi ku haysanaa. Leenahay Xasanow, Xasan Quruxow, Xasan Cadow, Xasan Shiikhow, Kobra maiga uraya, kuleel lama iga baxaya, aan kafeega kuu gegeeye, shaaha kuu ka keeno. Taasna markhaanti waa ka tihin, soo maha? Mid baa idiin sheegaya, wiilashaan maxaabiista ah waa ku faraxsannaha in la soo daayo, waa wiilasheennii. Kuwa la gudbiyeyna labadaba kuwaana Ciise Maxamuud bay u badnaayeen, Majartaan ku badan Ciise Maxamuud bay ahaayeen. Kuwa maanta la wareejiyeyna Ciise Maxamuud baa shalay gacmahooda kusoo qabsaday, adeerkay Qalyare iyo adeerkay Jimcaalaa soo qabsaday. Waxba Dhulbahante iyo Dani horta anigu waa rabay inay is arkaan. Wax badan waxaan ku yidhi, war ninkaas idima ogola, war ninkaas waxay moodeen inaan kaar kursiga dhex marsanayo, laakiin maanta is arkaan, waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Halkaas anigu libin baa iga soo hoyatay, waxba qarsan maayo, alxamdulilah baa taagna inay maanta Dhulbahanta iyo Mulaaxa is arkaan, alxamdulilah. Kuwa marka magaca MJ ku qaraabanaya waxaa leeyahay, walaalo, maxaabiis lagaama hayn. Shalay markaan dagaalamayey adaa jaajuusayey oo lahaa Cisaaq buu wataa, Cisaaq buu wataa. Walaali, Cisaaq xaggee iska soo gaaray? Wiilasheeda Cisaaq u xiran waa lay dhegeysan waaye. Maanta wiilasheeda magaca ma jeerteen. Xalay aeroboorkan sii seexday, maasha Allah. Cabdimudalibow, aarsadow, soo dhawow walaal. Aarsaday Cabdimudalib waa niman Ciise Maxamuuda. Magaca ma jeerteen kuwiina wasaqaynayo, nimanka Majeerteen nimadooda ku filan, magacooda u dhiga, khayr Allah idin siiya. Walaalayaal, nimankaas hadday xumaan leeyihiinna waa Ciise Dulmane, hadday samaan leeyihiinna oo waxba sawir hala gelina waa Ciise Dulmane iyo ii dhiga. Anigu ah oo Yacquub Siyaada, siyaasiga ugu da'da yar baraha bulshada ama dadka siyaasadda falanqeeya, baan qorigayga iyo booshkayga soo qaatay oo taagnaa, markhaanti Ilaahay baa ka ahaydeen. Marka walaala, wiilka Ciise Maxamed ku aragtigiisu waa kaas. Wixii sharaf darraana in anugu qaato, wixii guul ana in laygula daarto, waa caqliga Majeerteenka yaryar weeye iyo Majeerteenka fuliyiinta ah. Laakiin Majeerteenka lafuwanka sideedoo kale, walaale, maanta tolkii u baahan yahina waa la arkaa. Nin wuxuu doonaya la garanayo weeye, nin aan munaafiq ahayn weeye. Marka munaafaqadda intaad nagala tagtaan, wiilashaani SSC Khaatumo dartooda loo soo daayay, anaa magaca ku celinaya. Ra-iisul Wasaare Xamsa arrintaa ka shaqeeyey. Haddaa wax soo dayn kartaan oo adiga Boqor Buurmada wax ka wada hadli kartaan, xujaa idin hordhigaya. Soomaaliya markhaanti ka ahaada, 370 Faysal Cabdi Bootaan ku jiro baa Boqor Buur Madowgaan laga hayaaye. Bal orda idinku ka soo daaya Firdhiye iyo maamulkaa, orda ka soo daaya SSC Khaatumo. Warriyo futaada lehen laguma xaaro, qasam biaayaati illaahi. Laakiin mid baa kuu sheegayaayo, nimanka la dhoo Dhulbahante weli ficil baad sii gelinaysaa. Anuu fariinta halkan aan uga diray waxa weeye, Dhulbahante inay Xasan Sheekh Maxamuud ku fara adeegaan, ninka Hawiye inay ku fara adeegaan baan tolkay galgacayl aan ka rabo baan u leeyahay. Tolow, markii wax laguu sheego waxba ma garatid. Doqonta waxaa la yidhi xuunsha iyo tukaan la waraysto. Waxaa la yidhi, tukow, goormaa wax dareentaa? Wuxuu markay saa laba qof isku fiirsan wax dareemaa wiil, anigu waa boodaa. Xuunshaa la yidhi, goormaa wax dareentaa? Markuu nabarka igu dhaco bay. Intaan nabar kugu dhicin tukan noqo tolkay Dhulbahantow. Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamuudkaas iyo xukuumaddaas Xamse ku dabafayl. Qof dambe waxbaa ka dhigaysa maamulkaaga, bulshada badar kugu jirta. Waxaas libintaas maanta o dhan waa Dhulbahanta way arka, buuq baa la samaysanaya. Alla maxaa tolkay jabay maanta, alla maxaa tolkay jabay oo cidlo maanta tolkay taagan yahay. Ayaan dar wallaahi bilaa 2025-ta wax badan idinkala hadli jiray, maanta si toosa oo live waad u aragtaan, alxamdulilah. Ka badanna waa idiin sheegi doona, waxba idinka qarin maayo. Waxaan dul istaagayaa Boqor Buur Madow. Wuxuu yidhi Boqor Buur Madow, Madaxweyne Deni baa waxaan u dhisaynaa meesha la dhaho Xamar. Abgaal lama aamini karo, Hiraab lama aamini karo, Hawiye lama aamini karo. Hadda waa ninka Soomaali uga go'ay Siyaad Barro Daarooda baa nanduqeeyey, uga go'ay oo ka arkay iriirnimada iyo Al-Shabaabka iyo balaayada iyo Soomaali dimindaabyadeeda ku andacoonaya, meel walba lafa wato oo la taagnaan jiray. Daarood baa dhibkaa ii geystay. Maanta wuxuu leeyahay, intuu caqli yaraanteenna arkay oo arkay inaan sharan yara khayran yara uuna arkay, wuxuu leeyahay meesha hadda xildhibaan wiilkaas hadda shaarka madow arkayseen waa Duduble, kuwo Samaroon ah iyo Cisaaq ah buu wuxuu kaga siiyey zig zig kaanaha fi sinatin dinaarin, baxsiyadu ka garaacay. Wallahi meeshaas wuxuu leeyahay waa idiin wadaa oo laangaabka maskiinka bahar Dhulbahantaan u wadaa. Wuxuu rabaa madaxweynihii dhammaa oo baarlamaanka lagu dhex garaacayo in Ilaahay ummadda tuso, laakiin ma dhacayso. Hawiyese mid buu la yaaban yahay. Wuxuu Hawiye la yaaban yahay suu Daarood u jabay. Rag waa jabi jir, laakiin saasaan wax usoo qiimeey, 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 mise Hawiye intuu goosiga isdhaafsaday buu labadaa ka qoslaya. Hawiye mid kalena waa taagan yahay. Wuxuu taagan yahay dalkan Soomaaliya la dhaho, walaala Daaroodow, jaala Daarood, ama Cisaaq soo kaxayso, ama Imaaraad soo kaxayso, ama Yuhuud soo kaxayso. Walaalow, 21 sanaa xukumaysay, doorasho doorasho ii dhac, sagaal gobol baa deganahay baa lahayd, qof iyo cod ii dhac, waa diiday, soo maaha? Walaala Danina waa isdoortay, Axmedoobana waa isdoortay, Xasanna wacal ma aha, isaguna waa isdooranaya, Hawiyaana soo celinaya. Idinku waxaa sheegaysaan sheega.
Mulaaxo xoogaa waxaa la jooga Hawiye ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, qof dheer oo ani caqli la waa waayey. Intaan fiiriyey qof lugtu intaa leeg tahay oo caqli la waa waayey. Bal waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Khayra madax sabuul dhaka sabuul, kaas oo walba inuusan rajo lahayn. Waa ninka siil siyaasad kusoo galay wey walaashiis. Sheekh Shariif saaxiibadiis isagaa lahay, waa Al-Shabaab. Rooble Wardi, intaas maxay taagan yihiin? Ilaahayo mulaaxo xoola si aanu ka xoogsanay. Ra-iisul wasaare u ballan qaado. Kulli mid walba wacaya, wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha waa banaanka, intaan meesha ka fuulayana biilkaaga waa kaasaa. Mid walba guriga kirada iyo labada wiil staafkaabuu ka bixiya. Waxayna ka sugaya inuu ra-iisul wasaare ka dhigo. Shantaba ra-iisul wasaare u ballan qaaday. Shantaasna waxay leeyihiin ilaahow Dani madaxweyne ka dhig, aan ra-iisul wasaare ka xoogsanay. Halkaas Hawiye kuwaasaa ugu doqonsan. Shacabka Hawiyena waa arkaan, isaguna waa ogyahay nimankaa niman shacab wata maa, waa niman faramaradan oo dee qalalan wey, qalalan. Waxaan uga gol leeyahay Boqor Buurmadow, mid baan leeyahay: boqorow, maxaabiistan aad noo keentay annagu Ciise Maxamuud aa shalay qabsanay, wiilasha la soo daayana Ciise Maxamuud bay u badan yihiin. Adiga abaalkaaga ma hayno, waa khayr Allah ku siiyo. Xabad baa suukaaya jirta. Wiilasha shalayna annagaa soo qabsanay, kuwa maanta laguu soo wareejiyeyna kuwa yagana iyagoo SSC Khaatumo difaacaya bay u xirnaayeen. Haddaa boqoro wax soo dayn karto, 370 Faysal Cabdi Bootaan adeer aad u tahay baa or soo dayso. Ilaan Garxajis oo kursiga ku fadhiya maxaabiistan uma badna, maxaabiistan Habar Jeclay u badan yihiin. Haddaad boqorow aad masiirka Habar Jecla ku tugsanaysana, kolley Habar Jecla iyagaa kasoo jawaabi doona oo wiilashooda maxaabiista ah oo maanta baalkii Dhulbaanta gacanta ugu jira oo SSC Khaatumo gacanta ugu jira. Kolleyba hadda ka hor baa dameer waa ku maamaagayaa boqorow, dameer iyo dhurwaa baa isku baxay, 20 iyo was iyo 20 baa ku wasaya. Dhurwaagii 20kiisa buu dhamaystay, dameerkaasaa afka ugu saaray. So dhurwaagi wuxuu ku waashay 20 20, wallaahi may waa saas wixii 19 kugu dhiman tahay, ma joogtabi. Hadda maanta oo dhan haa Soomaaliya idiin dhiseenna, annagii ma jeerteen walaalaan nahay. War walaala ma nihin. SSC Khaatumo iyo Maakhir baa inoo dhexaysa, Dhulbaantay Warsangeli baa inoo dhexeeya, oo labada SSC Khaatumo ama Maakhirtooda ah, Dhulbaantay Warsangeli baa inoo dhexeeya. Khayr Allah ku siiyo walaal. Aniga adigu laba nin oo Soomaaliya aanu nahay, dana siyaasadeed waa iska arki karnaa. 12-ka xal oo dhan waxaa igu yaab badnaa hal mar aan idinka qosliyo. Dani iyo waxaa iswacaya iyo Ciro. Maxaa la leeyahay mataqaana? Ha Dani dharkee usoo xiraysaa? Ha aniga buluug baa usoo xiraya. Haye adna aan kala bedelano, adigu saraawiisha nooc kale ka dhig, laakiin jaakadaha isku ekeysinana. Ya waxaa moodaa naagii nin isqaba. Waxaas waa Dhulbahanta ka carar oo Warsangeli ka carar. Arbacaa jeertay sanadkan jabay, jeertay sanadkan muxuu jabay? Aniga qisa waxaan ku maqlay awayaasha iga sheekeeyeen. Nimankan Cisaaqa ah calanka ay haystaan 88-ka annagaa u sameynay, weliba nin Ciise Maxamuud in Xaaji Aadan la dhaha u sameeyey. Waagaasay noo yimaadeen iyagoo afka Xabashigana aan aqoon, annagoo jabhad ah. Bal ninkii 88-kii aan siyaasadda baray baa 2025-tii waxaa Soomaaliya markhaanti ka tihiin anoo Soomaali ugu dhul weyn oo ugu hanti badan oo Daarood ah oo ii sheeg buuxuu leeyahay madaxweynaan kaa dhigaya. Inaad ma jabay mise ma jabin? Oo dhacay xerada xinta su-aashaas ku weydiiyey, ma jabay mise ma jabin? Ilaa nin weligeedu jabi jiray. Intaan jabay baa waxaan u jabay si aan weligeed xataa nin raga u jabin baan u jabay. Laakiin yaa i jabiyey? Mulaaxa iyo siyaasad xumadiisa i jabisay. Cabdullahi Yusuf iska dhigdhigaa. War Cabdullahi Yusuf wiilasha la socday, uma wallaahi wabilaahi oo talla anaa ku jiray. Wiilasha meesha ku dhammaaday Dhulbaantay Warsangeli bay ahayd. Hantida iyo dahabka waxa furaya Dhulbaantay Warsangeli bay ahayd. Puntland dhismaheeda waxaa waday Dhulbaantay Warsangeli bay ahayd. Inaanan nin reer kale oo challenge ku jirtaan inuusan ku dhehin mulaaxo iyo cunno caanto, taasaa loogu dhaarto. Mulaaxo siyaasad eber buu ka yahay. Oo maxaaba aniga mulaaxo siyaasa uga sheegaya? Ma ninkan jaadka oo naagtiisu caanaha magaalada gado, xaaskiisa caanaha magaalada gada, waa shaqooyinka danta yar wey. Isagii baa jaadwalayaashii habeenkii o dhan laba dheedisi saddex baan ku siinaya, may wallahi wiigga hore ma qaadan buu ku jira. Waxaasaa marka kaasaa Xamar u wadnaa. Waryaa Hawiyaan fariinteeda ugu dambe suu diraya. Wiil kasta iyo gabar kasta oo Hawiya waxaa leeyahay, ma inaa been kuu sheegaya aaminsantaha? Soo nin Daarooda maaha walaalow, wiil Soomaaliyeed baa taa, anna wiil Soomaaliyeed baa. Siyaasad ahaan baa u jabnay. Ilaahay siyaasad ahaan kuuma jabiyey. Xasan Sheekh Maxamuud igula fara adeeg, oo ra-iisul wasaare Xamse igula fara adeeg, Oo sidii dalka qof iyo cod uga dhici lahayd igula fara adayg, oo waxaan iyo igu sawirtaan iyo balaayadan iyo waxaan anaa ka adayg, idinku ii daayay, idinku danta qaranka iyo dalka ka shaqeeya. Shabaabna wax yaraa u dhimanaya, idinkaaba soo afjari doona. Fariintaa u dambeysa qaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageera, dalka badbaadiya, badbaadu dalka u baahan yahay. Waa run, yaa badbaadin kara? Xasan Sheekh Maxamuud baa badbaadin kara. Barnaamijkani barnaamijyaga intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.